Siyaasi Cali Iimaan Xasan oo ah murashax da'yar, islamarkaasina isku soo taagay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inuu ka mid noqdo doorashada fooda inagu soo haysa ee 31-ka Mey sanadkan aynu ku jirno looga dareeri doono Somaliland, ayaa waxa uu ka tanaasulay hankiisii murashaxnimo, isaga oo dhammaan taageerayaashiisa iyo sidoo kale isaga codkiisiiba ku biiriyey murashaxa aqlabiyadda shacabka Somaliland haystaa, Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare. Murashax hore Cali Iimaan Xasan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono Yaasiin Cumar Yare, isaga oo taageerayaashiisana dhanka kale ugu baaqay inay codkooda siiyaan oo ay taageeraan murashaxa aqlabiyadda shacabka Somaliland haysta, waa Yaasiin Cumar Yare.
Maadaamaan ahaa musharax ka sharxan xisbiga talada dalka haya maanta ee Kulmiye, waxaan haddana ka doorbiday inaan arrinta ka tanaasulo, sababtuna ay tahay inaan maanta codkayga iyo taageeradeedii mugga lahayd ee aad looga wada baqayay, maadaamaan ahay siyaasi cusub oo taageerayaal aad u fara badan lahaa. Waxaan doonaya maanta inaan halkan ku caddeeyo in taageerayaashaydii aan maanta ku taageero labada nin aan maadeerkana ee deegaanka aan ka soo jeeda ka sharaxan, anigoo weliba taageero mug leh iyo soo dhoweyn intaba u soo bandhigaya. Waxaan leeyahay, insha Allah tacaala waad ku guulaysan doontaan. Codkiinii aad haysateen ee baaxadda lahaa iyo kayga marka laysku daro xildhibaan waa guul. Aad baan idin salaamayaa. Isarag dambe oo xiise leh. Hawsheeduna waa soconaysaa, kaambeyguna waa soconaya, meel kastana waan maraynaa. Xildhibaanadana sidaan ula shaqaynayaa baa iga ballana. Ilaa iyo inta soo baxaysaan, Ilaahay idankii waan idin berber taaganay.
Waxaan halkan kalena aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalkay Cali Iimaan Xasan oo labadeeda banaha barwadaag yihiin, aqoon-yahankaas maaragtay garab istaagayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya walaalkay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan idinka iyo dhammaan reer Iimaan Xasanba.